Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi oo tiro ahaan gaarayay 7 xubnood, kuwa oo kala ahaa afartii xubnood ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo saddexdii xubnood ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku daray guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi, ayaa waxa ay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ku doorteen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi iyo ku-xigeenkiisa. Madasha doorashada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, guddiga xaqiijinta qoondada haweenka iyo qaar ka mid ah bahda saxaafadda. Khadar Xariir Xuseen ayaana xubnaha guddiga waxa ay cod gacantaag ah ugu doorteen inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen Najiib Xuseen Samaale. Sida uu ku dhawaaqay natiijada doorashada guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro.
Saaad u jeedeenba, 7 xubnood oo ka mida guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta sida loo madlanaa galay guddoonkoodii doorashada. Guddoonkoodu muhiim buu u yahay doorashada, iyadoo dib u dhac badanna uu ka jiray, waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland Khadar Xariir Xuseen. Ilaahay ha kula garab galo. Sidaas laajigeed waxaa guddoomiye ku-xigeen noqday Najiib Xuseen Samaale. Xubnahan guddiga doorashooyinka ee Somaliland culays badan ayaa in badan ka soo jiray inay guddoon yeeshaan, waxaana maanta aan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkooda u fududeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Mustaf Amal way dadaashay, Najiib laftigiisu waa dadaalay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ka hadlay madasha doorashada ayaa waxa uu sheegay in doorashadani in muddaha ay soo jiitamaysay, balse ugu dambeyn maanta ay dhacday.
Guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka qaranka, guddiga qoondada haweenka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda ka soo ka tirsan ee ka soo qayb gashay, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii doorashadan doorasho wakhtigeedii kadib dhacday ayay noqotay. Isqabqabsi badan, muran badan, isku day badan oo murankaas meesha laga saaro ayaa la isku dayayay in muddo ahba. Muddo dhowr bilood ah ayaa arrinkan doorashada Soomaaliya ay u xayirayd, iyadoo la rajaynayo si consensus ah in wax laysla meel dhigo.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa waxa uu u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii doorashadaasi ay u dhici lahayd.
Maanta waxay noqotay maalintii ugu dambaysay oo la doorto guddiga doorashooyinka qaranka qayb ka mid ah oo muddo taagnayd. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo cid kasta oo dadaal u soo gashay in arrintan ay si wanaagsan ku dhammaato maanta. Muhiimkana wuxuu yahay in cadaalad la falo. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ee ah dadkii ugu dambeeyey oo meeshaan lagu doortay maanta. Xariir iyo guddoomiye ku-xigeenka Labadaba waxaa saaran mas-uuliyad culus. Cadaaladaa laga rabaa, xubnaha ay la shaqaynaya inay isku wadaan ayagaa laga rabaa. Maantana samatabaxa in buuqi badnaa iyo dhibaatooyinkii la soo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdane, guddiga doorashooyinka dhammaantooda laga rabaa, ayagana waa qayb ka mid ah. Waxaan rabaa inaan maanta munaasabaddan uga faa'iidaysto hal arrin. Haddii aan la helin nabadgelyada doorashada in la sugo oo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan aan booliiska si fiican loogala shaqaynin oo wax kasta oo qalqal keeni karo doorashada inay dhacdo in la xalliyo oo laga hortago oo gacan lagu siiyo hay-adaha amniga aan laga shaqaynin, ma suuragelayso inay dhacdo doorasho xalaal leh.
Waxaa xusid mudan in madasha doorashada maanta ay ka dhacday aysan ka soo qaybgelin xubnaha afarta ah ee uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Maxamuud Cali Axmed Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.